Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 10-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 6-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog sirdoon oo shaacinaysa xilliga laga filan karo Xisbullah in ay weerar ku qaado Israa'iil. Weerarkan ayaa wadnaha farta Israa'iil ay ku haysaa, waxaana la sheegay in la beegsan karo guud ahaan magaalooyinka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan sidoo kale idiin haynaa. Maraykankuna waxay caawa markab dagaal geeyeen jasiiradda Qubrus, iyadoo laga cabsi qabo dagaal baahsan oo gobolka ka qarxa. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna ka hadlay weerarkii duqayntaha ee xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil maanta ay ku qaaday iskuul ku yaal Marinka Gaza. Fariin gaar ah ayuu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay ku aadan tahay waan idiin haynaa. Xuutiyiinta oo si la yaab leh uga hadlay hindisaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ee ku aadan in dagaalka la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Libiya waxaa laga cabsi qabaa in dagaal sokeeye ay dib ugu laabato. Generaal Khaliifa Xaftar ayaa isku abaabulaya ciidamo aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka. Xaaladda cusub ee ka soo korortay Libiya waan ka warbixin doonaa. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dalkiisu iminka dagaalka uu geeyey gudaha dalka Ruushka. Dalka Jarmalka dadka ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay bedelayaan aragtidooda ku aadan taageerada dowladdooda ay u fidiso Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa sheeko ku saabsan orodyahan ka qaybgelayay ciyaaraha Olombikada ee tartanka orodka oo tagsi qaatay. Maxay tahay sababta? Orod baaba loogu talagalay. Qodobkaas iyo qodobada kale iyo weliba sheekooyinka aad barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno goordhow ayaan idiin soo bandhigaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kala daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 310aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Weli waxaa taagan saamaynta duqayntii saakii hiirtii waa beri Israa'iil ay ka geysatay bartamaha Marinka Gaza, iskuul ku yaal halkaasi oo in ka badan 100 qof lagu dilay. Dadkii ayaa weli qaarkood hilbahooda la ururinaya oo baca lagu guraya si loo aaso. Sidoo kale waxaa la wadaa in loo gurmado dadkii dhaawacmay, iyadoo cisbitaaladuna ay sheegayaan xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Cambaarinta caalamiga ah ee arrinkani ku aadan ayaa soo kordhaysa. Inta aanan idiin soo gudbin guutooyinka Alqasaam oo ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo asna si layaab looga hadlay duqayntan, waxaynu eegaynaa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay inay si adag u cambaareynayaan xasuuqaasi lagu qaaday iskuulka, oo uu sheegay in mas-uuliyaddiisa ay qaadanayso bulshada caalamku, isla markaasna ay ka gaabinayso in nabad Qasa lagu dabaalo.
Waxa uu sheegay in sidoo kale ay mas-uul ka yihiin dhibaatada gobolka iminka uu ku socdo. Wuxuu ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in mas-uuliyaddooda ay qaataan oo ay ka hortagaan dhibaatada ka socota Marinka Gaza ee Sahayuuniyadda ay waddo, sida uu yidhi, iyo inaysan dib dambe arrintaasi u soo laaban. Haddaba Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa si ka duwan sida Midowga Yurub iyo adduunka uga hadlaya arrintan uga hadlay. Waxay leeyihiin Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsan: Israa'iil waxay noo sheegtay in iskuulkaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan. Haddaba warbaahinta ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad oo sheegaya in ay ka xun yihiin wararka ku aadan in khasaare dad shicib ah uu ka soo gaaray duqayn Israa'iil ay la beegsatay iskuul ku yaalla Marinka Gaza. Waxaynu la xiriirnay xulafadayada Israa'iil, kuwaasi oo noo sheegay in ay beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Laakiin dad aad u fara badan ayaa ku sii dhimanaya kuna dhaawacmaya dagaalka Gaza, waxaana loo baahan yahay xabajoojin degdeg ah, ayaa lagu yiri warkaasi. Yacni meesha Ruushka iyo dunida Muslimka iyo xitaa Midowga Yurub ay cambaareynayaan, Maraykanka waxay leeyihiin Israa'iil waxay noo sheegtay inay beegsanayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Arrintaasa marka caawa dood badan ka dhalisay telefishinada iyo baraha bulshada, aad baa looga hadlaya. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo telefishinka CNN goor dhaweyta uu tabiyey war sheegaya in bambaanooyin aad u culus oo ah nuuca loo yaqaana GBU 39 lagu dhuftay iskuulka la yidhaahdo Taabiciin ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, oo maantii Israa'iil ay ku dishay in ka badan 100 qof. Warkan telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa tibinaya. Waa tahay, bal intayna Qase ka bixin aynu eegno guutooyinka Alqasaam oo iyaguna caawa war soo saaray. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta warbixin uu sii daayay waxa uu sheegay in Alqasaam ay u soo gudbisay xog ay ku sheegayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaana ka mid ah in agagaarka cisbitaalka Indonesiya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa ay ku beegsadeen qoriga loo yaqaana TBG, oo ah mid loogu talagalay gawaarida gaashaaman. Weli waxaa leeyahay ciidankaasi waxay ku jireen isbitaalka gudihiisa. Halkaas waxay yidhahdeen waxaan dhimasho dhaawac u geysanay ciidanka Israa'iil. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen Taal Sultaan ciidamo Israa'iiliyiina dhimasho dhaawac ay u geysteen, isla markaasna diyaaradaha helikobterada halkaasi ay ku soo degayeen iyagoo daabulaya ciidamadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in xaafadda la yidhaahdo Swedish ee ku taal dhanka koonfurta galbeed ee Taal Sultaan oo Rafax ah ciidamo Israa'iiliyiina halkaasi ay ku beegsadeen, gaar ahaan askari bay sheegeen in ay ciidamadooda toogashada ku dheereeya ay halkaasi ku toogteen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in cagaf cagaf nuuca loo yaqaana D9 ay ku burburiyeen deegaanka la yidhahda Zalata oo ah bariga Rafax, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waaye gudaha Israa'iilna waxaa iminka ka socda banaanbax ballaaran. Waxaa la sheegayaa magaalada Talaabiib banaanbaxan in wadooyinka la xiray. Dadku waxay dalbanayaan in si degdeg ah loo amba qaado heshiis xabad joojina oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxaa la leeyahay waxay xireen banaanbaxayaashu wadada tagta xafiiska xisbiga Likuud ee ka taliya Israel, iyagoo watay halkudhegyo ay ku dalbanayaan in si degdega heshiis loola gaaro kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wadamada Yurub badi waxaa aad iyo aad isku bedelaya ra'yiga dadka ay ka haysteen taageerada ay dowladahooda u fidiyaan Israel. Jarmalka in muddo ah waxaa lagu dhaliilayay si hagar la'aan ay ku macneeyaan iyagu, dadka qaarkiisna ay ugu yeereen in dhala'aan inay ku taageerayso ama Jarmalka uu ku taageerayo Israa'iil. Laakiin iminka waxaa laleeyahay arrintaasi waa isbedelaysaa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa warbixin ay diyaarisay waxay ku sheegtay in ay heshay macluumaad uu sii daayey warbaahinta ama telefishinka la yidhahdo ARD ee laga leeyahay waddanka Jarmalka. Waxaana la sheegay in 68% dadka waddanka Jarmalku ay bedeleen ra'yigii ay ka haysteen taageerada Israa'iil loo fidinayo. Waxaana ay leeyihiin waa in la joojiyaa taageeradaasi haddii dagaalku uu ballaaranayo oo ay noqonayso in Israa'iil ay dagaal la gasho Lubnaan iyo Iiraan.
Haddaba 68% waxay ka macno tahay 10kii qof 7 ka mid ah dagaalka inay kasoo horjeedo. Aan ku soconno xogta. Waxaa la leeyahay bishii March xogtan oo kale markii la qaadayay, inta badan dadku waxay dhaliilayeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin hadda waxaa muuqata in taageerada Israa'iil loo hayayba ay muuqanayso inay hoos u sii dhacayso. Dadkaasi 57% ka mid ah oo la weydiiyey siday u arkaan dagaalka Israa'iil ee Maraykanka Gaza ka wada, waxay sheegeen in weerarka jawaabta u ahaa duulaankii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday Israa'iil iminka in uu dhaafay xadkii. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin arrintaasi waa in la joojiyaa. Waaya, taasna waxay ahayd warbixintaasi ka soo baxday waddanka Jarmalka oo wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga laga leeyahay aynu ka soo xiganay. Isla wararkan intayna ka bixin, inkastoo Xamaas ilaa hadda aysan ka hadlin oo tacsidii iyo geeridii Ismaaciil Haniya ay u taal iyo xaaladda gobolka laga cabsi qabo, doorashadii Yaxya Sinwaar, dhibaatadii maanta ka dhacday Maraykanka Gaza, waxaas bay Xamaas mashquul ku tahay. Maraykanka iyo Qatar iyo Jordan baa waxay la ordahayaan heshiis xabad joojina. Haddaba Xuutiyiinta ayaa si layaab looga hadlay arrintaas. Waxay leeyihiin waxaan la leeyahay heshiis iyo xabad joojin baa la wadaa, Israa'iil ayaa la rabaa in lagu hoosaasiyo dhibaatooyinka ay geysanayso oo lagu daboolo. Marka wax daacada ma aha bay leeyihiin Xuutiyiintu. Waxaana arrintan ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xuutiyiinta. Inta aanan ka bixin wararkan arrimaha Falastiiniyiinta, magaalada Ankara caawa kulan gaar ah ayaa waxa uu ku dhex maray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo labada wiil ee uu dhalay Ismaaciil Haniya. Wiilashan ayuu Erdogan wuxuu ku qaabilay xarunta madaxtooyada. Wuxuu sheegay inuu uga tacsiyeynayo geerida aabbahood Ismaaciil Haniya, oo uu sheegay inuusan iyaga keliya ka dhiman, laakiin uu ahaa nin muhiim u ah qadiyadda Falastiiniyiinta iyo dunida Muslimka. Waxaana uu sheegay in uu ahaa saaxiib halkan kusoo booqan jiray. Kulankaas sidoo kale, sida halkaas idinkaga muuqata, waxaa ka qayb galay madaxa laanta sirdoonka ee waddanka Turkiga Ibrahim Kalin. Waxaana la sheegay in Erdogan uu u tacsiyey una sheegay in uu ka gudbiyo fariin tacsiya uuna u gudbiyo qoyska intiisa kale. Waaya, isla wararkan caawa waxaa soo baxday sheeko la yaab leh. Waxaan leeyahay Masar iyo maamulka Falastiiniinta iyo Maxamuud Cabbaas ayaa waxay rabaan in lagu wareejiyo macbarka la yidhahdo Rafax. Macbarka Rafax waa meesha layskaga gudbo Masar iyo Maraykanka Gaza. Israa'iil baa qabsatay bishii May ilaa dhidibka la yidhahdo Philadelphia. Haddaba waxaa leeyahay arrintan ayaa qorshuhu wuxuu yahay in markaa maamulka ay la wareegaan goobtan hadda calaamadii halkan ay kaga muuqato, dowladda Masar iyo maamulka Falastiiniinta, kadibna si tartiib tartiiba ay ula wareegaan ammaanka magaalada ama Maraykanka Gaza. Horey Xamaas iyo ururada iska cabinta Falastiiniintu waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin cid aan Falastiinin ahayn inay meeshaas maamusho. Marka lama oga qorshahan waxay ka damacsan tahay Masar. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Waxaan imika u gudbaynaa goor dhow oo inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo cabsi laga qabo weerar ballaaran oo Xisbullah ay qaado. Weliba xilliga ay qaadayso ayaa lasoo hadal qaaday oo la saadaalinayaa. Maraykankuna markab dagaal oo hor leh ayay geeyeen jasiiradda Khubrus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha Ukraine oo ku faanaya in ciidankiisu dagaalkii ay geeyeen gudaha Ruushka. Dalka Liibiyana waxaa laga cabsi qabaa dagaallo sokoy dib inay ugu laabtaan, iyo sheeko xiisalaha ku saabsan orodyahan ka qaybgelaya tartan orod oo meeshii loogu talagalay inuu cagihiisa maalo tagsi qaatay. Dhammaan qodobadaas goor dhowaan eegi doonaa, laakiin xayeysiin.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka, gaar ahaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo warka ka keenaysa badda gunteeda hoose, macnaha xaqiiqa ah. Hagaag, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaynu u gudbaynaa haatan. Waxaa caawa soo baxday xog sheegaysa weerarka Israa'iil ay falanayso kan koowaad inuu ka imaanayo Xisbullah. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay heshay xog ka timid dhanka sirdoonka, taas oo lagu sheegay in la filayo weerarka ka imaanaya Xisbullah saacadaha foodo ee nagu soo haya. Haddaba wargeyska la yidhaahda Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay ku xaqiiqsadeen weerar lama filaan ah oo deg deg ah 24-ka saac ee soo socda inuu ka imaan karo Xisbullah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale weerarkaas inuu ku xigo mid kale oo Iiraan la filayo inay soo qaado. Maraykanka ayaa horay u sheegay in uu difaacayo Israa'iil cid walba oo duulaan ku soo qaada. Haddaba Maraykanka isagoo arrintan ka dhabaynaya, ciidamo aad u fara badan, gaadiidka dagaalka, maraakiib iyo diyaaradaha weliba kuwada casriga sida F-22 ayuu Bariga Dhexe keenaya. Waxaa ugu dambeeyey war caawa soo dhacay oo sheegaya in mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka la keenay jasiiradda Khubrus. Waxaana markabkan oo lagu magacaabo USS Wasp la sheegayaa in ay la socdaan raxan maraakiiba oo gelbinaysa kana qayb qaadanaya haddii ay noqoto dagaal iyo hawl kale in uu galo markabkaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisaddu ay cirka isku shareerayso. Jasiiradda Khubrus oo xubin ka ah Midowga Yurub ayaa hadda ka hor waxaa hanjabaad hawada u mariyey ururka Xisbullah, gaar ahaan Sheekh Xasan Nasrallah, oo sheegay in haddii laga soo weeraro Khubrus ay burburin doonaan. Jasiiradda Khubrusna waddanka Lubnaan wax yar bay u jirtaa. Hadalkaasi ayaa waxa uu jawaab u ahaa kadib markii la helay macluumaad sheegaya in Israa'iil ay sheegtay in ay adeegsan karto garoomada diyuuradaha ee Khubrus haddii garoomadeeda diyaaradaha lasoo weeraro ama waxyeelo loo geysto. Hadalkaas markii uu ka soo baxay Xisbullah, isla markiiba Midowga Yurub waxay sheegeen in ay difaaci doonaan jasiiradda Khubrus haddii weerar uu uga yimaado dhanka Xisbullah. Marka xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa inay cirka ku shareeran tahay. Sidoo kale Xisbullah waxaa caawa ay soo gudbiyeen xog sheegaysa in gantaal ay ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ciidamadu ay degan yihiin, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Mahfad Aalon, sida xogta ugu dambaysa ay sheegayso. Dhanka Iiraan waxaa la leeyahay diyaarado aan la ogan waxa ay sidaan oo Ruushka ka imaanaya, laakiin diyaaradahaasi lagu yaqaan inay hubka daabulaan ayaa halkaasi ku soo degaya. Sidoo kale Iiraan waxaa la leeyahay heegankii ugu sarreeya ayay ku jirtaa. Meelo kala duwan waxaa la dhigay qalabka raadarada iyo gantaalada lidka difaaca. Maantana ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan kuwa badda, waxaa la sheegay in la siiyey qalab aad casri u ah oo ay ka mid yihiin gantaalada lidka dayuuradaha. Waayahay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka ayaa inagu soo fool leh iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno. Laakiin bal markan aynu eegno xaggaas iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Waddanka Libiya ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal sokeeye dib ugu laabto. Haddaba xaaladda imika socota iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wararka ka imaanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in boqolaal gaadiidka dagaalka ah iyo kumanaan askar ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Liibiya ee loo yaqaano LNA ee uu hogaamiyo Khalifa Xaftar ay wadaan dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda caalamka aqoonsan tahay ee xarunteedu tahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka dagaaladu aafeeyeen ee Waqooyiga Afrika. Warka ka soo baxay ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxaa lagu yiri gaadiidka iyo ciidanka LNA ayaa u dhaqaaqay dhanka Koonfur galbeed si ay u sugaan xuduudaha ay u xoojiyaan amniga qaranka. Magaalooyinka Misrata iyo Zawiya oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda midnimada qaran ayaa waxaa ka socda abaabul ciidan oo xooggan oo la doonayo in looga hortago Jenaraal Xaftar. Howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Liibiya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSMIL ayaa sheegay Jimcihii in ay la socdaan si walaac xambaarsan abaabulka ciidamada ee dhowaan laga sameeyay qaybo kala duwan oo Liibiya ah, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo galbeedka. Bayaan uu soo saaray howlgalka ayaa lagu yiri: "Waxaan bogaadinaynaa dadaallada socda ee lagu dejinayo xaaladda loogana hortagayo xiisad kale." Dhanka kale, madaxa golaha madaxtooyada Maxamed Almenfi ayaa wadahadal kula yeeshay Tripoli qaar ka mid ah wakiilada ciidamada ammaanka ee gobolka galbeedka. Xafiiskiisu waxa uu sheegay in saraakiishu ay muujiyeen taageerada dhammaan tallaabooyinka dheeriga ah ee uu doonayo in lagu gaaro xasiloonida gobolka galbeedka ku yaal. Taliska ciidamada dowladda midnimada qaranka, hoggaanka howlgallada wadajirka ah iyo hay'adaha qaranka ee taageerada ciidamada ayaa ku dhawaaqay inay sare u qaadeen diyaargarowga ciidamadooda iyaga oo ka hortagaya khatar kasta. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Intayna ka bixin wararka dalka Libiya, bal aynu eegno war goordhoweeta uu qoray wargeyska la yidhaahdo Asharq Al Awsat, kaasi oo sheegaya in dagaal xooggan galabtay uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 10 qof. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in laba maleeshiya halkaasi ay ku dagaalameen. Wasaaradda caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa sheegay in 9 qof ay dhinteen, 16 kalena ay dhaawacmeen. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in muddo saacadaha uu socday. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ku soo aadayso kadib markii la dilay nin lagu magacaabo Albakhara. Ninkanna waxaa la sheegay in dilkiisa lagu eedeynayo maleeshiyaadka Al-Shahiida Sabriya, sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Libiya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Kiev ay ka aargudanayso Ruushka oo imika dagaalka ay geysay gudaha waddankaasi Ruushka. Waxaana uu sheegay taasi inay ka markhaati kacayso kadib markii ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka Kursk maalinimadii Talaadada. Maanta si isdaba joog ah taliyaha ciidamada qalabka sida wuxuu diyaarinayaa warbixinno ku saabsan jiidda hore ee dagaalka. Ukraine waxay caddaynaysaa in ciidankeedu ay awood u leeyihiin in ay sameeyaan cadaadiska lagama maarmaanka ah ee ka dhanka ah kuwa soo duulay, ayuu yidhi Zelensky. Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu dagaal ku soo qaaday waddankiisa, laakiin cawaaqib xun uu ka dhalan karo amuurtaasi. Gobolka Kursk ee ku yaala xadka, gaar ahaan waddanka Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan, ayaa maalintii shanaad waxaa ka soconaya dagaallo ba'an kadib markii ciidamada Ukraine ay u suurta gashay in ay jebiyaan ciidamada Ruushka, islamarkaasna goobo ka mid ah gobolkaasi ay qabsadeen. Hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu ahlaba ku soo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Daawada, dabcan markaad maqasho tartanka orodka, waxaad ogaanaysaa in cagaha laysku been sheegayo oo nin walba ama gabar walba cagaheeda ay isticmaalayso. Laakiin mid ka mid ah orodyahanada caanka ka ah adduunka una dhashay waddanka Kenya ayaa arrin la yaab leh sameeyey kadib isagoo ka qayb galaya tartanka orodada ee Olombikada ee Paris ayuu inta istaagay taxi haddana raacay. Bal muuqaalkana wax yar daawano. Halkaasuu taagan yahay orodyahankan u dhashay waddanka Kenya ee lagu magacaabo Eliud Kipchoge. Wuxuu ka qayb qaadanayay tartanka orodka.
Laakiin isagoo soo orday ilaa iyo 10 kilomitir ayuu istaagay oo tartankii iskaga haray. Kadibna qofkii ugu dambeeyey ayuu sugay, maxaa yeelay tartanka ma sii wadi karin oo waa uu is dhiibay. Kadibna kabihii iyo qaar ka mid ah waxyaalaha uu haystay oo ku ordayey ayuu qof siiyey. Sida idin muuqata, tagsigaasuu raacaya. Macnaha waxa weye, waa isdhiibay anigu. Hadda ogow, ninkan wuxuu difaacanayay bilad Olombikada uu haystay, laakiin sida halkaasina kaga muuqata, gaariga tagsigaasuu raacay. Orodkiina waxaa ku guuleystay nin dhashay waddanka Etoobiya. Weliba kaalinta saddexaad oo biladda maarta waxaa helay Bashiir Cabdi oo asalkiisu Soomaali yahay, laakiin u ordayay waddanka Belgium. Marka sheekada waxay noqotay sheeko la yaab leh. Orodyahankii biladda haystay ee difaacanayay biladda Olombikada oo intuu daalay tartankii ka haray, kadibna taxi qabsaday. Waay, adiga maxay kula tahay, daawade? Bal ra'yigaaga nala wadaag. Maxaad samayn lahayd? Ma matidi lahayd oo ilaa iyo meesha ugu dambaysaad xoogga saari lahayd inaad ordo, mise sida ninkan uu isku dhiibo reer Kenya ayaa isdhiibi lahayd? Ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale aan u mahad celiyo saaxiibada sida joogtada ah barnaamijka ula socda, fariimaha uga dhiibta, u sii qaybiya ama share garaya, like-ta u saara. Inta kalena waan ku dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay waxaad inoo tihiin baalashii aynu ku duulaynay ee na dhiirigelinayay. Annaguna badda gunteeda hoose ayaynu warka ka keenaynaa. Ku xirnow HBN haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayna, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.